Qaybi oo xukun oo ah dhulkooda iyo baddooda iyo khayraadkooda qaata. Midnimadaas si aan u ilaalino, waxaan u baahannahay dhowr waxyaabood oo ay ugu horreyso in dadka yaga lagu wacyigeliyo waxyaabaha annaga dhexdayada ah ee farqiyada noo dhexeeya ama aragti siyaasadeeda ama resourceska dhexdayada aan isku hayno, culays ka weyn iyo han deriska yagu Itoobiya weliba dowladda ah ay maamulkeedu leeyihiin oo ah inay dhulka yaga iyo khayraadka yagaba qaataan uu jiro, oo midnimadayada aanu sidaa u xoojino. Halka arrinoo ugu muhiimsan oo aan kusoo gebagabaynayo waxay tahay, runtii waxaan u baahannahay walaalaha yaga waqooyi, gobollada waqooyi degan ee qaar ka aaminsan in Soomaalida kale oo dhan ay ama nacayb u qabto ama jiritaankoodu diidan tahay, in aan ku soo celcelinno, tusaalena aan uga dhigno walaalaha iyaga la midka ah ee sida nabadda ah ula nool walaalahood Soomaaliyeed ee Xamar jooga oo Baydhabo jooga oo Gaalkacyo jooga oo Garowe jooga ula shaqeeya, ay kala guursadeen oo rag iyo dumarba leh, ay isdhaleen, inaan tusaale u soo qaadanno inay iyaga laftooda ka noqdaan kuwii ku markhaati furi lahaa in beentaa ah in la neceb yahay. Waan ku raacsanahay Maxamuud Geeldoon, ereyga nacaybka wuxuu leeyahay connotation gaara ama micno gaara ayuu leeyahayo. Nacaybku waa isir nacayb, wax dadka maskaxiyan ay u fahmaan ama loogu fasiro ama loo qaato. Marka in Soomaali Soomaali kale isir nacayb u qabo uu jiro anigu ma aaminsani, ilaa xilliyadii ay ugu xumeydee la islaynayay, ama ha ahaato xilligii dowladnimada ka horo ee geela la kala dhacayay oo daaqsinka iyo biyaha la isku leynayay, iyo intii dowladnimadii naga burburtay civil warkeeda ama dagaalka sokeeya lagu jirayba, resources iyo degaan in la kala riixdo dhexdeenna unbaa uu ahaa dagaalkaas. Mid isir nacayb ku salaysan taariikhdu Soomaali dhex maray anigu marna ma aanan arag. Dowladdii militariga ahayd ee toddobaatameyadii iyo siddeetameeyadii dalka ka talinaysay gaboodfalyo badan oo ay samaysay oo walaalaheen gobollada waqooyi dega runtii si gaara loogu sameeyey, Soomaali badan oo kalena runtii ay la qabtay gobollo kale way jiraan. Laakiin taa xukuumad dhisan oo awoodda ay dalka ku xukumaysay ilaashanaysa ayay ahayd. Qabiil walba iyo gobol walbana midahoo ka tirsanaa xukuumadda oo u shaqaynayay ayaa jira. Ma aysan ahayn reer gaara iyo gobol gaara oo Soomaaliyeed oo isir nacayb u qabay reer gaara ama gobol kaloo gaar oo Soomaaliyeed. Marka inaan taariikhdaas si dhaba uga hadalno, beentaa aan ka hadalno, midnimada iyadana aan xoojinno weeye waxyaabaha anigu hadda 50-ka cisho lasoo dhaafay muhiimadda ee gaarka u leedahay aan runtii ka faa'iiday. Waa mahadsantihiin.
Reflection waxaan u arkaa waa Ethiopia riyadeedii ahayd inay bad hesho oo Nuruddin Faarax uu ka hadlayay, oo dagaaladii 600 oo sano socday ay ka dhaceen, oo mar diinta ku salaysnaa, oo mar isirka ku salaysnaa, oo mar mabaadi'da adduunka la kala jirtay, oo mar inagu aan ku doonaynay dhulkii aan inagu lahayn, oo mar iyagu ay maxaan ku rahaa nagu soo duulaan iyagoo magacyo kala huwan, maxaa la yidhaha maaragtay, oo marba si loo caawinayo, mar Ruushka iyo Warsaw ay caawinaysay, mar Vasco da Gama iyo xuruuba saliibiya laga caawinayay, iyo yani maaragtay taariikhda isku dhafnayd oo aan dhimanin inay tahay bay u muuqataa. Soomaalidana doorkeeda inay qaadatay oo baleydka ay u istaageen bay aniga ila muuqataa. In la dhammaystiro oo dadku ay maaragtay dhiifoonaadaan oo arrintan arrin local politics ah aysan ahayne arrin masiirkeena inagoo dhan taabanaysa ay tahay inaan maaragtay loo arko ayaa maxaa la yidhaha maaragtay baa meesha ayaa muuqata. Aniga waxaan arkaa marka dadka aaminsan ee Soomaalida ahee aaminsan in Somaliland ay dal tahay oo ay go'day oo jamhuuriyaddii hore ay tahay, inay fiiriyaan iyada lafteeda tii British Protectorate ahayd percentage intee la-eg baa ayaa doonaysa inay qancaan, inay go'aan, in la isweydiiyo oo aan runtaas maaragtay laga gaban. In la isweydiiyo maxaa la yidhahdaa maaragtay, ma Jabuuti oo kalea doonaysa inaad noqotaan mase Herar oo kale inaad noqotaan baa doonaysaa?
Meel la dhalan rogo oo dad ka badan ay yimaadaan oo magaceedii la bedelo oo diinteedii iyo sawirceedii la bedelo miyaad noqonaysaan, mase dal gooni ahaad noqonaysaan? Ko intaa waxaa kaloo weliya, haddii ay innaga dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, haddii ay Somaliland dal u aqoonsan yihiin, maxaa buuqan keeni lahaaba? Inaan la aqoonsanayn baa fundamental ah gobol Soomaaliyeed inay tahay Soomaaliya ka mid ah, kid gloves lagula, maxaan ku rahdaa, lagula dhiil garaynayay. Haddana ay meeshii ugu xumayd gaarsiiyeen oo dhulkii baan qaar bixinay oo aqoonsi baan ku iibsanay oo diyaarad sheerkeed baan ku iibsanay oo maaragtay wax lamida ay keeneen. Ani marka waxaan u arkayaa in wake up call weyn uu ahaa arrintan, blessing in disguise inay Soomaalida u tahay. Moving forwardna, maxaa la yidhahda, maaragtay, in si dhaba loo xisaabtamo oo waxyaaba saan oo kala ah hadday imaan karaan, in maxaan ku rahda, maaragtay, inagu aan deedkeena sharci iyo midkeena amniba aan adkaysano inay laga maarmaan noqonayso. Aniga intaasaan u arkaa. Aad baan idinku mahadcelinaya.